بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Masar heshiiska lala galay, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, tartankaan ugu jirnay xukunka ama madaxtinimada ururka Midowda Africa, iyada iyo Fawziyana kelmad baan ka oranaya. Waa qodobka koowaade, heshiiska Masar lala galay, siyaasadda arrimaha dibadda oo aan aadka u fadhiyin sarmaseegtada leh ee Xasan Sheikh, waxaan isleeyahay wuxuu kaga dayday Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi: "Waxaan isu keenay dadaan is rabin." Saddex qodob baan kaga duwannahay Jabuuti. Isagu wuxuu isu keenay super power, China, America, France iyo Jaban. Saddex waddan oo veto leh oo Security Councilka ama golaha ammaanka ka mid ah ayuu isu keenay. Labo, inagu waxaa kow, inagu waxaan urursanay cayayaan yar yar oo aan naf lahayn, Turkigaasaa qoorka ah. Qodobka labaad oo aan ku kala duwannahay, Jabuuti lacag buu ka qaataa, innaga waa free. Qodobka saddexaad, cadowba ma leh Jabuuti, cid ay dagaal leeyihiin ma jirto. Eritrea wax yar laysku hayaa oo dhul yar laysku haystaa, dagaal active ah oo ku taagan ma leh. Innaga Etoobiya dhulna ka haysata, Kenya dhulna ka haysata, labaduba waxay ku jiraan gudaha waddankeenna. Ciidankooduna wuxuu ku soo galay rabitaan la'aan ummadda Soomaaliyeed ka yimi iyo ummadda Soomaliyeed aan rabin bay xoog ku soo galeen, haddayna xoog ku joogaan. Ma ujeedaa? Labadaas saddexdaa qodob waa kaga duwannaha. Laakiin markaan ka fiirino heshiiska maanta la saxiixay, madaxweynaha Masaaridu wuxuu yidhi: "Soomaaliya waxaan ka caawinayaa laba qodob. Ciidankeedaan dhisayaa." Markuu awood yeesho laba arrimood buu fulinayaa. Kow, gooni goosatada Muuse iyo ciidankiisa iyo tiimkiisa, qolada gooni goosatada ah, Muuse Bixi, ninka qaranka dhaxal wareejiyey, qarnigaana dembigii ugu weynaa oo laga gala ka galay ummadda Soomaaliyeed, ayaan ka takhallusaynaa buu yidhi. Arrintaas waa arrin positive ah. Dadkan Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dadaan kala maarmin, waa dad ehela, waa dad isku diina, waa dad isku sinji ah, waa dad isku af ah, isku luqad, isu eg. Si kaloo loo kala saari karaa aysan jirin inay kala qabiil yihiin mooye. Marka kuwa raba inay ka dhex shaqaystaan oo ay kala guraan oo dadka ay kala qaybiyaan oo qayb ay iyagoo u jeeda ay siiyaan Amxaaro iyo Orom u saxiixaan, kuwa in laga takhalluso waa arrin positive ah. Qodobka labaad wuxuu yidhi: "Waxaan dhisaynaa ciidanka say uga takhallusaan, ugana adkaadaan, isagana saaraan argagixisada." Iyaduna wax la heli kara maaha, laba cadow oo khatar ah oo Soomaaliya leh. Laakiin labadaasaa lagu soo koobay. Waxaa laga dulbooday geopoliticska adduunka ka jira iyo meelaha dagaalada caalamka ka socda oo qabow baa waxaa ka mid ah Niilka, webigaa Nayl la yidhaahdo ama Niil. Webigaasi wuxuu tagaa Masar, biyo badan buu siiyaa, noloshooda dhan baa ku xiran, kama maarmaan. Dhinaca kale, dad analyse garaynayo Carabaan dhegaystay, waxay leeyihiin Masar waxay khasaartay $5 billion markii Xuutiyiintu ay maraakiibtii halkaa maraysay ay xabadda la dhaceen. Oo kanaalka Suways iyo marinkaas Badda Cas waa marin muhiim ah, ummadoo dhammina ay sababtay u fadhido East Africa ay tahay. Kuwa hadda aan sheego Jabuuti degan iyo kuwa Soomaaliya usoo socda iyo kuwa hadda joogaaba wax kale uma soo socdaane, meeshiibaa waxay noqotay geopolitics, meesha adduunka oo dhan hadda ugu kulul halkaa wey. Ma ujeeda? Marka inay Masarna kasoo qayb gasho ayay rabtaa. Imaanshaheedu marka wuu noqon karaa positive, waana ku taageersannahay dowladda qodobkaas isaga ah hadday ciidanka dhisayaan. Waa madaxweynuhu hadda wuxuu ku suntan yahay inuu burburiyey ciidamadii oo gacantiisa ay ku burbureen ciidan qiimo lahaa oo looga tegay. Inuu marka sanadka haray intuu musuqa iyo iska dhigo uu soo celiyo sharafkiisii oo ciidamada dib u dhiso waa sharaf iyo karaamo.
Arrintaasi waxay kaloo waxtar ka noqonaysaa aan la sheegin. Etoobiya cadaadis bay ku noqonaysaa, cadaadis bay ku noqonaysaa nimankii halkaa jiray oo cadowgooda ahaa. Haddii xuduudda loo keeno, weliba meelaha ay joogaan oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo haddii Alla kuu ron yahay Hirshabeelle la geeyo, oo ilaa xuduuddaas xataa Galmudug la geeyo, oo xuduuddoo dhan Masaari laga buuxsho, weliba lagu dhaqsado, arrintaasi Oromka sal muggiisay u fariisinaysaa. Ma ujeeda? Arrintaasi waa arrin aad iyo aad positive ah. Waxaa la yaab leh oo kale oo qadiyaddaa lama sheegin, laakiin negative bay yeelan kartaa oo proxy war gudaheennay ku dareeri karaan, innagaa ku baaba'ayna, iyaguna waa ka nabadgelayaan. Waxay kaloo keeni kartaa Oromkaas intuu caroodo inuu ictiraaf ku dhaqsado Somaliland, isagoo Soomaaliya ku xumaynaya. Waxba ictiraafkaasi ma shaqaynayo, adduunkana meel la gaari mayo. Gobol Nigeria ka mid a marar badan baan sheegay, 34 dowladood baa ictiraafay, dalna maaha. Khasab maaha inaad fadhiisatid golaha ammaanka haddii hal wadan iyo 10 wadan iyo 25 wadan ay ku ictiraafaan. Anyway, qodobkaas negativeka ana wuu lahaan karaa, laakiin dhanka positivekaan ka eegno. Wuxuu kaloo yeelan karaa oo negative ah, Turkigu waa dowladda ugu xooga badan inta hadda Soomaaliya ku hardamaysa. Waxaa la siiyey ilaalinta badda iyo gacan ku-haynteeda iyo khayraadkeeda iyo waxaas oo dhan. Waxaa imaan kara Masar oo Baabulmandabka u socota iyo Imaaraadka ku daaban oo aan la tusi karin Turkiga, in halkaas khilaaf iyo proxy war kale uu ka dhacana way imaan kartaa. Negativekaasuna waa imaan karaa, laakiin khayrka aan ka rajayno, dhinaca khayrka aan ka eegno. Istaraatiijiyadda arrimaha dibaddana madaxweynuhu ha dejiyo, iska daa koobigo deji. Qodobka labaad, Fawziya. Fawziya waxay isla soo sawirtay Raila Odinga. Laba qodob, saddex qodob. Qodob, hadda ka hor waxaan idiin sheegay Jabuuti inay tahay been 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 iyo marin habaabin, laakiin cidda la taageera ay tahay Kenya. Waxaan idiin sheegay Ruto inuu dhul siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kana iibsaday kursigii aynu u tartami lahayn oo madax aan kaga noqon lahayn Ururka Midowga Africa. Kursigaa uu iibsaday, Madoobana inta yimi isna uu yiri kursi halaysiiyo, dhul halaysiiyo, oo isna dhul la siiyey Madoobaha baarlamaanka. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor in million dollar loo ballan qaaday Xasan, la yiri million dollar baanu kugu dhiibaynaa, gabadhaa naga fariisi. Dad baa waxay lahayn Jabuuti bay taageeri doontaa. Raila Odingay taageertay, isla sawirtay. Ko ma milyankeedii baa loo daayay Xasan isagoo ku haysto le war milyanka aniga guriga dhulka laysiiyaha la iigu bilaabo dhismihiisa? Baan hadda ka hor idiin sheegay. Wixii aan sheegayay xabad xabad bay usoo baxaysaa. Lacagteedii miyay qaadatay? Wuxuunbaa kolley lagula heshiiyey ay Raila Odinga ku raacday. Qodobka labaad oo ay ku raaci karto waa hadday aaminsan tahay goonigoosiga Somaliland, maxaa yeelay Raila Odinga maba qarsadaba, bannaanku la taagan yahay. Arrintaasina waa arrin negative ku ah ummadda Soomaaliyeed. Fawziyo dembi bay ka gashay ummadda Soomaaliyeed oo taageertay oo u doodaysay oo difaacaysay. Xasan Sheekh Maxamuud maagistii lagu maagayey Fawziyu dhibaato u geystayna iyadaa dhabarka ka jabisay. Xasan iyadaa uga xun ummadda Soomaaliyeed, ama waa ula mid marka la yidhaahdo taageerada Raila Odinga. Waa la iibsaday dignitygii iyo sharaftii iyo cirdigii ummadda Soomaaliyeed tartankii aan ku jirnay. Iyadana waa la iibsaday, Xasanna waa la iibsaday. Waana ceeb dowlad dadkeedoo dhan, siyaasi Soomaaliyeed oo dhan waa for sale, waa ganacsi. Waa iska nasiib daro, nasiib daro. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.